We were a functioning civilization. Dad baa nolosha aynu ku jirnana ka xun, aqoonsigeenna fooda inagu soo haya ee soo iftiimayana aada uga xun. Xasan Sheekh waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, makhluuqnimo wuxuu ka qabo, wuxuu sameeyey guddi ka hortaga heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Socodkiinnii waa laga socod dheereeyey, halgankiinnii waa laga halgan dheereeyey. Haddaad tihiin reer Maraykan, calankaa ay ku dhaadhayaanay maxay ahayd leeyihiin annakaa leh, may lahayn. Somaliland baa lahayd, Somaliland baana laga taagay, Somaliland baana qaaday. Empire, a nation civilization, waqti aanu Maraykanna jirin, Ingiriisna jirin, Jarmalna jirin, cidina aanay jirin, oo iyaku weli ku jiraan caveskoodii. Ilhaan Omar oo halkan idinla joogtabaa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who the fuck is she? You have to show who you are. Waxaa lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaan. In horta farxad bay aniga ii tahay. Waad ogtihiin Somaliland maanta horta marxalad wanaagsan oo qurux badanna way ku jirtaa, marxalad adagna way ku jirtaa, labadaba. Marxalad wanaagsan bay ku jirtaayoo mar haddaa nabadqab iyo roob iyo wanaagba iyo nabadqab lagu joogo, lagu fadhiyo, horta de waxa weeyaan waa wax wanaagsan, alxamdulilah. Waddankeennii oo rooban oo cagaaran oo quruxdiisa aad yaabaysid, oo maanta markaad wadada highwayga aad maraysid ee Hargeysa dhexdeeda ama Burco ama meeshay doonaysaba ha ahaato, aad sodhanaysid talo ma Miami baad joogtaa. Marka waxa weeyaan quruxda iyo wanaagga ay dadkeennu sameeyeen, idinka oo kale ah, kuwa gudaha ku jira, kuwa dibadda ku jiraba, ammaantaa waynu wada leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Midna way jirtaayoo dee waxa weeyaan dagaal xoogan baa inagu socda. Dad baa nolosha aynu ku jirnana ka xun, aqoonsigeenna fooda inagu soo haya ee soo iftiimayana aada uga xun. Xasan Sheekh waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, makhluuqnimo wuxuu ka qabo, wuxuu sameeyey guddi ka hortaga heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Waxa weeyaan halkii wanaag iyo farxad lagu soo dhaweyn lahaa, weliba de beenna sheegayo oo le maxaa ahayd waddankii baa la kala googoosanaya, dad la siinaya, cid alle cid la siinayaana ma jirta, waa la kiraynaya, meel kastana waa la kireeya. Gurigaad adigu ku jirtid baad xaq u leedahay inaad kiraysid. Laakiin mid baa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegaya horta dhawaaqiinnii waa laga dhawaaq dheeraaday, dhawaaqiinnii waa laga dhawaaq dheeraaday, socodkiinnii waa laga socod dheereeyey, halgankiinnii waa laga halgan dheereeyey. Haddaad tihiin reer Maraykan, waxaa loo baahan yahay, xisbiyadu waa xisbiyo. Anugu Faadimo ahaan saddexda xisbi waa saddexdaydii xisbi. Hadduu Cabdiraxmaan uu madaxweyne ka noqdona waa madaxweynahaygii, hadduu Faysal uu ka noqdo madaxweynena waa madaxweynahaygii, hadduu Muuse uu ahaado madaxweynena waa madaxweynahaygii. Aniga saddexda ninba waxa weeyaan saddex nin oo reer Somaliland ah. Markaanuu ma kala jeclaanayo, midna waan ogahay oo waa ii xaqiiq, cidina qof keligood ma saari karaan, qofna keligii ma guulaysan karo. Hadduu shaqaysto maaha, hadduu cirkiya samada dhexdeeda uu soo maro, sababtoo ah waxa weeyaan qoraal uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoro. Qofku Ilaahay u qoro unbaa noqonaya, oo loox maxfuudka lagu soo qoro unbaa noqonaya. Marka halkii ay maahmaahdu ahayd ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay, aniga kii halkaa fadhiistaba waa adeerkay, waa madaxweynahaygii. Laakiin waxaad u baahan tihiin inaad horta marka ugu horeysa markaad doonaysid inaad dad aad ka daadajisid who you are iyo identitygaaga iyo waddankaagu wuxuu yahay, De waa inaad horta historygaagii aad ogaatid. Waxaan ka yara qiirooda markaa la yidhaaha Somaliland 18 May, 33 sannadood, 34 sannadood baynu imaka jirnay. Waar maynu jirin? Yaa idinku yidhi waynu jirnay? Hadday noqoto wakhtigaa aynu qarannimada inaku aynu qaadanay, aynu xorinimadeennii qaadanay, 46 jir baynu nahay. We are 64 years old. Weliba Soomaaliya marka sidaa loo eego, de 4 maalmood baabaynu, maxay ahayd, inaku aynu nahay curadkood. Calankaa ay ku dhaadhayaanay, maxay ahayd, leeyihiin annakaa leh, may lahayn. Somaliland baa lahayd. Somaliland baana laga taagay, Somaliland baana qaaday. That's ours. Inaynu laakiin inaku diidno maaha. Maxaa loo baahan yahay? War before 1960 de waad jirtay oo waxaad ahayd reer jira oo dad jira. War before the 18th century baad ahaydeen dad jira. War before that baad jirtay. Waa inay dadku iyo waddankaad joogtid iyo MPskaaga iyo senatkaaga iyo congresskaaga waa inuu ogaado who you are. Waxa weeyaan markaad eegtid oo markhaatigeedana leh, ila waxaana markhaati lahayn ma iskama sheegsheegi karayside. Faraaciintii, the pharaohs, so may ahayn caalamka, waxay ahaayeen an ancient empire, an ancient civilization, waqti aanu Maraykana jirin, Ingiriisna jirin, Jarmalna jirin, cidina aanay jirin, oo iyaku weli ku jiraan caveskoodii bay iyadu jirtay, soo may ahayn? Dee Somalilandna way jirtay. Somaliland inay jirtay maxaa kuu markhaatiya? Waxaa kuu markhaatiya oo aynu leenahay Laasgeel. Laasgeel, the paintings of Laasgeel waxay muujinaysaa inay faraaciintu intay halkaas soo maraan oo ay marna berrigeenna maraan iyagoo Ceerigaabo kusii socda iyo Xiisya Maydh, marna badda ay soo mari jireen oy tegi jireen Xiisya Maydh. Sababtay u tegi jireen muxuu ahaa? Waxay doonayeen fooxeenna iyo beeyadeenna oo laga samayn jiray waxa ay maydka ku embalmmentka lagu samayn jiray, maydka wixii lagu samayn jiray si aanu u qurmin baa laga samayn jiray. Christianskuna berigaasay barteenoo waa kuwii fooxa soo qaadan jirayoo incenska ay muxuu ahaa kiniisadahooda ay, maxay ahayd, ku shidi jireen bay ku shidi jireen. Waa waqtigii pharaohska Somaliland ay jirtay, the 18th century. Inaku waxaynu ahayn dad tacabira, dad business people ah. Dekedeennu way shaqaynaysay in the 18th century. Markuu Ingiriisku uu yimi Somaliland, we were a functioning civilization oo dad tacabira leh, oo deked leh, oo dad businessman leh oo shaqaysta baynu ahayn. Markaasay noo yimaadeen, ay doonayeen inay meesha ay qabsadaan. Marka waxay arkeen dadkan salaadiinta, uqaasha, democracy aynu inaku iska leenahay oo home grown ah inaynu leenahay, dad kala dambeeya aynu nahay. Deetna waxay yidhahaan, kuwan lama guumaysan karaaye eh, bal aynu la saaxiibno. Raggeennaasu waa kuwii yidhi, miyaad doonaysaa inaad waddankayga soo degtaan? Haa. Intaanaydu ciiddayada aanaynu isku taagin, heshiis baynu kala qoranaynaa. Waraaq way diideen inay ku qoraan. Waxay waraaqdaas way duugoobaysaa, way jeexjeexmaysaa. Saan baa lagaga saxeexay oo la yidhi. Weliba way ka fikireen, waxay dhahaan, walle hadday kuwanu ku dhalaan ma laga yaabaa inay muwaadin inagu noqdaan? Waar qora inaana xitaa gabadhaadu aanay ku dhalayna marka ay foolanayso aad la cararaysid ama Cadan ama meel kale la tegaysid, inaanaydin diintayada iyo dhaqankayaga aanad faragelinayn, Inaanad haykalka iyaga, salaadiinta iyada iyo uqaasha iyada iyo sida aan anaku democracyga iyaga u samaysanay iyo kala dambaynta aan idin faragelinin. Tii bay u saxeexeen. Waxa ay ku raaciyeen ay yidhaaheen, maalintaanu idin afgaran weyno een idinku nidhaahno naga kacana, inaad naga kacdaan. That was the 18th century. Waqtiga sidaa wax loo kala qaadanayo, loo kala saxeexayna waa 18th centurygii. Deetna waxaa la isweydiin leh, at that time Muqdisho maxay ahayd? Koonfur maxay ahayd? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Iyaku ha ka jawaabaan, haynoo sheegaan iyaku waxay ahayn, because annaku waanu haynaa our history iyo ciddaanu hayn iyo waxaynu samaynay iyo waxaynu gudno, intayaniba waan haysanaa. But the problem is idinkaana sheegi karayn, ma sheegi karaysaan. Why? It's a big problem. 1950gii baa laga bilaabay inay maxay Somaliland ay xorriyaddeeda qaadato, laakiin inaku waxaynu nahay dad daacada, dad wanaagsan, dad aad iyo aad u jecel dadnimada, nolosha inaa laynala qaybsado, inaa wax laylana noqdo, dad aad u jecel baynu nahay. Xumaan, cunuf midna inaku ma lihin. Walaalaheennaa koonfur jooga oo trusteeship ku jira oo keligood la aamini waayey oo 10 sannadood oo managementna loo dhiibay Talyaaniga oo layiri walba waxaad bartaan sida ay u noolaadaan, ay dad u noqdaan, oo dee dowlad u dhisan karaan, baynu nidhi masaakiintaa bal maxay ahayd aynu iyakana u miciinna eh, yaanaynu keligeenu ka fikirine. Waa kuwa odayaasheena u tegey ee yidhi, war ma nagu soo biiraysaa? Another word, iska ilaaliya. Waanu ku biirnay. Maad ku biiran adugu? Xaggeed ku biirtay? Ma meel madhan baad ku biirtay? Ele meel madhan bay ahayde. Adigu wax maad ku biirin. Somaliland wax may ku biirin, wax ay ku biirtaba may jirin, laakiin adaa ahaa an independent state baad ahayd oo protectorate wal ilaaliya unbuu ahaa Ingiriisku, colonial muu ahayn, muu ku guumaysan. War ma nagu soo biiraysaa baynu nidhi. Waxay dhahaye, laakiin dee yaa Talyaaniga naga kiciya? Ila runta laysuma sheegaye, intooda unbaynu inakuna qaadanay. Runta waa inaynu si wanaagsan aynu dhegta u furanno. Waxay dhahaan, anigu dee waa lana haystaaye, bal sideebeen haddaba aynu iskaga kicinaa? 10 yearsku wuxuu dhammaanayay. You have to, waa inaad historyga aad eegtid, waa inaad gashid the UN declarationska, waa inaad UN paperska aad gashaan, way ku wada jiraan iyakoo qoran. Trusteeshipka managementka Talyaanigu 10 sannadood buu ahaa, wuxuu dhammaanayay 1960 December, bisha 12aad, 1960 bisha 12aad buu dhammaanayay. Inakuna 26 June 1960 baynu qaadanaynay. Deetna waxaanu nii walaa dhexe, dee inaku keligeen markaynu qaadano walaalaheen yaanaynu cidlo kaga teginay, maxaynu samaynaa? Dee aynu u ashkatoodno, aynu nidhaahno, war markaana annakana 26 June baa lana siinayaa, bal 1da July 6 bilood soo yaro horraysiiyo oo iyakana xorriyadooda sii, aynu isku biirna. Waxaa la yidhi waa yahay, bal sug sug. Waayo Talyaanigu muu doonay inuu sii daayo, plantations buu lahaa, muusku dhoofiya, liintuu dhoofiya, baydha baydha buu ku jiray. Isagaa doonaya inuu meesha sii daayo, macdin baa ugu jirtay. Inaku 26 June markii aynu qaadanay, 30, 35 oo wadan oo United Nationska ah baa ina qirtay, ina aqoonsaday inaynu nahay an independent state. Boqoradii baa proclamation ku qortay the Gazette inay Somaliland ay tahay an independent state. Kursigeennii United Nationska baa lanoo baneeyay oo Somaliland ay ku qoran tahay. Mistake aynu samaynay waxay ahayd inaynu intaynu isxambaabirno aynu tagnay oo United Nationskan ku nidhi, bal maxaa ahayd kursigana noo haya, laakiin 6 bilood please, masaakiintan yare halkan lagu ootay Bal noo soo daa, ha nagu soo biiraane. We want to be the greater Somalia. Baarlamaankeenna the Act of Union waanu samaynay, waa la sameeyey. Act of Unionka layskugu imanayo waa la sameeyey. United Nationskana way ogolaatay. Talyaaniga isagoo diidan bay tidhi, maxaa ahayd, ha isku biiraan, sii hay, laakiin until July, until December, oo de maxkamadii iyo wixii la sii hay, hadhowtaad ku wareejiside, laakiin inay isku biiraan saasaynu ugu saxeexaynaa. July sidaasaynu ugu biir ay inoogu soo biireen. Waayo meel taagan baa lagu biiraayo, meel madhan laguma biiro. Somaliland iyadoo independent state ah bay Soomaaliya oo aanan waxba ahayn oo weli managementkii trusteeshipkii welita bay nagu soo biirtay. Laakiin ummaddaas weligoodba khiyaamada way yaqaaneen. Inakuna masaakiinun baynu weligeenba ahaynuun. Waayo markii aynu tagnay een Act of Unionkii geynay bay sidaa u eegeen amase yidhahaan, wow, oryaalahan ha war kuwana way intayna qabsadaan bay weliba iyaku ina adoonsan doonaane. Bal taa horta miiska inaga yara dhigo. Haye haye, bal horta kursigii United Nationska Somali Republic horta inagaga qoro, de aynu wada yeelano. Maya, bal sug, horta wasiirada iyo waxaan aynu kala yeelano. Maya, bal horta maxaa hayde madaxweynaha, no problem, hadhowtan ka hadli doona, imaka hebel ha iska sii ahaado. Maya, Muqdisho okay weeyaan, Muqdisho de waynu hadhowtan ka wada hadli doona, Muqdishona halkan ha ahaato. Mistake aynu lahayn taasay ahayd. Waayo marmar dulqaadka badani nacasnimay noqotaa, walaaltinimada fara badanna way ku hodaa. Labadiiba way nagu dhacdeen. Walaaltinimadii iyo kalgacaylkii aynu u qabnina wayna hoday, amnigii aynu aaminaynayna doqonimayna nagu noqotay. Halkanay markaa ay dhigeen, halkan bay iyo ku dhigteen kursigii United Nationska. Haf baynu nidhiyo Soomaaliyaynu ku dhejinay. Where's your Act of Union? Way imanaysaa, isagoo waxbaanu yara hagaajinaynaayo, yara sug, way imanaysaa. Kursiga horta Soomaaliya nooga wada dhig. Sidii bay horta lagu qaatay. Xamar saasay ku noqotay, madaxweynihii sidaasuu ku qaatay, calankii sidaasuu kaaga tegay. Laakiin inaynu ahayn an independent state waxaa markhaati ku ah markii ay Xasan Kayd iyo ay dadkaasu ay kaceen ee dabeetana la geeyey maxkamadii Muqdisho uu ninka Talyaanigu u haystay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, anugu nimankan ma xidhi karayo, dee an independent state oo Somaliland la yidhaaha bay ka yimaadeen, Act of Unionna weli ma haysataan, marka maxaanu ku xidhnaa? From maalintaa to 1988 waxaynu ahayn an occupation, muxuu ahaa, occupied state baanu ahayn, oo waa la waxa weeyaan khasab baa laynagu hayay, oo waa adigii ogaada wixii laynagu hayay. Ee Muqdisho marka la tago xitaa maxaa ahayd, qurmiskii waa kii caynkan, waa bababab taas layna guri jiray. Waxaa ku xigtayna 88kii iyo wixii nagu dhacay iyo xaasuuqii xumaa ee nagu dhacay. That is your history. Haddaad historygaaga aad sheegi weydid, dee yaa ku garanaya? Nobody. Laakiin qofkaa kale ee isagu historygiisu macmashay, samaystay, kugu maxaa ahayd marsiinaya, dee waa fariid, because isagu he has done his job. Laakiin waxaa imika mushkiladdu tahay haddaynu inaku aynu garan kari weynay inaynu historygeenna inaku dhallinyaradeenna u dhigno, aydu maxaa Congresskaad geyn kari la'dihiin ood Senateka geyn kari la'dihiin, waa mushkilad ina haysata weeyaan, waa mushkilad ina haysata, and we need to change, we need to change. Waxaa la moodaa weliba ina inakii layna kala tuurayo, layna sii kala jiidayo, oo 100 magac laynoo kala samaynayo oo dhexdeenni doonayaan inay maxahayd ina kala jiidaan si uu waddankeenu inoogu baaba'o. Laakiin let me tell you something. Calankaasoo arki maysid ee towxiidku ku yaallo inuu marna uu sidaa u liico oo habeenkii xalaya tegay. It will never happen.
Never.
It will never happen. Xasan Sheekh ama guddi ha u saaro ama guddi ha ageeyo ama wuxuu doonaya ha sameeyo, it will not come down. Never. Laakiin maxaa idinka laydinka baahan yahay? Inaad idinku shaqaysaan baa loo baahan yahay. You have to. This is where uu maxaa ahayd historygu uu maanta Somaliland uga bilaabmaayo. The Congress and the Senate waa meesha aynu u baahannahay idinkoo gacmaha is haysta. Not idinkoo xisbi xisbi ah. Xisbi waxba inooma taraayo. This is stronger. Waa kaa xidhiidhkeenni. Xidhiidhkeenni waa kaa. Americaad maanta joogtaan. Waad ogtihiin. Republican iyo Democrat. Biden iyo Trump waa kuwa is haystaa. Waa doorasho isku haystaan. Maraykanka haddaa sidaa jalaaq loo siiyo, labadooduba sidaasay yihiin oo meel bay iska soo taagan. United States of America laabtaa loo garaacaya. Waxaynu u baahannahay inaynu inakuna aynu mid noqonno oo aynu laabta u garaacno calankaa Somaliland. Kaasaa ina deeqaya, wax ina deeqaya oo kale ma jirto. Waxa weeyaan meesha aynu caruurteenna legacy aynu doonayna inaynu dhigno. Waxaan doonayaa inay caruurtayadu ay proud noqdaan cidda ay yihiin. Waa inay shafka taagi karayaan oo odhan karayaan, "I am an American, but I am also a proud Somalilander." Waa inay historygooda sheegi karayaan. Ma waxaad ka liidataa maxaa ahayd madowga oo ilaa waqtigii slaveskooda ay joogeen sheegi karaya? They are talking about from where they originally came from. Oo le maxaa ahayd Nigerian ka imi, Ghanan ka imi, awowga awowgiisii markaa la soo xaday, markaa la soo kaxay, halkaasuu ka yimi. Ma kaasaad ka liidataan ood sheegi kari la'dihiin that in the Pharaoh time bay Somaliland ay taagnayd, in the 18th century bay taagnayd, inaynu 1960 aynu qaadanayoo aynu maanta nahay 64 years old? 33 waa la soo noqoshada, waan la soo noqday. It's reclaiming a lost heritage. We are reclaiming our lost statehood. We are reclaiming our identity of who we are. That is 33 years old. Laakiin as a sovereign, standing, recognized state, we are 64 years old.
Absolutely.
We are older than most of the African countries ee maanta aqoonsigooda haysta baynu inaku ka weynahay. Laakiin haddaad is sheegi weydid ood adigu maxay ahayd aad keeni weydid who you are, waa lagu qarinay. Anuu that's it, waan ku qarinayaa. Marka what you need is inaanaynu mar dambe isqarin. We are not cid dambe oo madaxa hoos u dhigi karaa yaanu jirin. Ilhaan Omar oo halkan idinla joogta baa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who the fuck is she? Who is she? At the next election, you have to show who you are. You have to show who you are. Waxaa Lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaan. Waa inaan la arko cidda aad tihiin. You have to show with pride, with your head held up high. Baa la doonayaa inaad tiraahid, "This is who I am. That's who I am." Weligiin hoos ha isu dhigina. Ilaahay hoos muu inoo dhigin. Hoos Ilaahay muu inoo dhigin. Sharaf buyuna siiyey, magac buyuna siiyey, cisi buyuna siiyey, dal buyuna siiyey, bad buyuna siiyey. Waxa aynu haysanaa cidina ma haysato. Waynu ka shaqaysanaynaa, waynu hagaajisanaynaa. We will become one of the states of the world before long. Heshiiskana, let me tell you, heshiiskana, there's a lot of people trying to throw shade on it. Laakiin mid baan idiin sheegay, heshiiskan it's going through. Wuu dhacayaa, wuu samaysmayaa, weliba very very soon baynu arki doonaa. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad White House-ka aad tagtaan idinkoo iswada haysta, ama Minnesota noqo, ama Ohio noqo, ama Seattle, Washington noqo, ama Washington noqo, ama Virginia noqo, ama Atlantis noqo, ama Texas noqo, ama California noqo. We are everywhere. We are everywhere. Ismuujiya, ismuujiya. Nambarka aad tihiin muujiya, dadkaad tihiin muujiya, kartidaad leedihiin muujiya, magaca iyo sharaftu Ilaahay subxaana wa tacaala uu korka idinka saaray muujiya. That's what we need. Anugu fariintan idinkaga tegaya waxa weeyaan, every single person Ilaahay uu ku uumay dunidan aynu maanta ku taagannahay waxay jecel yihiin inay magac ka tagaan. Waxay u halgamayaan si ay caruurtooda ay a legitimate legacy ay uga tagaan. Waxay doonayaan inay identity of who they are ay uga tagaan. Reer Minnesota, waxaan idin leeyahay, sharaftu Ilaahay idin siiyey hoos ha u dejinina. Caruurtiinna legacy xun ha uga tegina. Magacooda iyo sharaftooda laabta ha ku sitaan, ha ku daataan, ha ku ooyaan, laabta ha u garaacdaan. Let them be proud of who they are. Markaasaad idinkuna wax noqonaysaa, dalkiinuna wax noqonaya. Marka waxaan idinkaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.